Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan Ingiriis hooyo ka salaame. Mayleerahay salaan kale ilaab e mayleerahay sinad usub anayn dhaladay sinadka usub kheyrsha Ilaahayna waafajiyo wala sharci ka jar allana qowda. Ilaahay weyne waahidaay walaagi sinadkii hore hamiyaanay hergeli waay alla haddana hergeliye. Wali sharci adduunka jaran allana qowda wali kheyr e jaro Ilaahayna siiya. Mayleerahay sinadkii horeeyina dhibaato iyo dagaal iyo rafaad lay ka jartay Soomaali, haddana weli ka jarta. Insha Allah Ilaahay may ku rajeeyanay sinadkun sinadkii oo Soomaali laka shalbaha lahaayay mayleerahay nabadna laka wada noolada lahaayay yaa Ilaahay ku rajeeyan. Mayleerahay horta wala la sheegahayo Koonfur Galbeed geeka ka jara. Mayleerahay horta lanka muslimka eh hoob islaantisii owlaadis linka kooye mayleerahay ini dagaalama dagaalka hooba ka dhimadona ehluljina iyo diintana sheegtay una dad muslim ee waana ini sunnada Nabi Maxamed salawaatullahi alayhi wasalam iyo nay diinta kalaamka Ilaahay walaagi er ini una raacno. Taas mayleerahay qadiid Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyad iyo bakhtiran haddii laha kutaba diiniyan ahaan hata geeka haddii una maylan nahnay weerar maan maynoo guulaysado karo. Mayleerahay haddii dhimanoon wal dhimada lahay ehluljini ana lanki hanin duulon munaafiq oo ehlunaar e waaye. Horta ciidamadaana iyo shacabkaanaba inay saas ogaadaan waay. Tan lamaad mayleerahay horta markii oo Ahmed Madowna tataabadaayba Lafta Gareen usuna nilahanjeeda moog magabne mayleerahay ogaay siyaasadda reedan jijiifadaay. Mayleerahay unuga haddii ogoon ii oo aadis lahakuwedo inaadis liinshaan awood ma leh. Mayleerahay agoon mayleeri amba olol wiinatoy amba agla lahaatoy mayerne Lafta Gareegna agoon because dadkii dad hanka dhawaay haddii hadda geeki adawshaynagadan mayleerahay meel walba isa ka badbaada lahay lanka adeer tareeshub eh markii beriyey Lafta Gareen lahaa ka tiinaday ariitis iyo owlaadisna agoonnagadan hindho meelo kasa siibow galaan usmay dangeenka jaraa aklishay mayn shaqeeye waaye habarta geeka lahan guuri oo usa dadka huuhiyahay usaas ku hormaryahayona mayla eraay hortiya habarti la gabi dahabkii dhali mayla eraay iyo geeka meelo roogana taliyahayaan mayla eraay iyana ha koytoy un habarti hanin koyto oo megelkan ha gursata eedan isayana isi sharafiyana ha ka roogtoy. Laakiin adeerow islaantu hanin hordhikaas noo rooji ciidamadan oo meel kala jeeyahayta noo rooji hawiina Ilaahay nabad dhax dhika una maka faraxsinini dhibaatada iyo haysata geeka iyo bays jarjarahayaan bilaanti oo ciidamadii oo jarjarahayta una noo kala adagyin habar reewongeenti habata unug reewoneed lahan hir geeka Digil imirflan bahaada ini jarjaraas miing malayo dee adduunyadii bahalawtay walwalba hasku baha koran. Marka unumayan baahangnaa reewanow ciidamo weliba ciidamada gaar ahaaneed waryaahe markii oo unugii oo Hawiye inti oo fasax lahasii haddana laha ku dabagalay la jarjaray adi asaxan lakiin suubiye meelahoo lakajeey inta hamaraas hanagade horta hataa wadade hamaraas inta biyo ku helaas dadkii dadka jarjaraayba meelo fidhiye bilaantiyo dad jarjaraasiba meelo fidhiye. War hoy akligiin shaqaysada, war akligiin shaqeeyo, war akligiin shaqeeyo meel isan dansiinka ka jarna beryehan kulugaayo korn hanayn bateen geeka meelanka damboyta Rabdhuure haddii aad ha kulugayta mayl erays ilaa ada Baydhaw ku kooyasa reewunleha ka dhaha jarta ay mayl eray ay intan jeedi kare ay intay ku kooygti kare ariirkii awhibro eta hooblakera hoobkoo kiin gorna kan saddexaada ka gorda war hobiyey Hagar Dheer haddii laka jeeye ii Mareer Gur ay ka gorode eelayga eelaygu dhalilay laka ere hataa af Soomaali haddii ada kadahuwaas mayl eray ada isgariye ertata ma garsamaas unumaa benisna kiinib Soomaali la islaanama ma benisna kiinib runta haddii la fadaw bahata hataa wal shal gorde dadka dhagan shay iyo nay korshay baa la shal gorde. War hoy meel fadheeda, war hoy gobolkiin difaacda, war hoy sharaftiin ilaalsada iyaalkiin markiisan ku tabtan iyaalkiin reedkiin laha weerar oo la jarjara may faa'iidee haysataan adina han lugaayo korna han ku deeri korna iyaalka fahanteed ariigta waa la kuftaryaa la keenay adina hobyi rogta mayla raismaan ha ku deeri korta fahanteed hoobaad ariigtee la kufsaday habahay ad ertoon jidka baa lakiin fadhiya bilaan baka jarjaraas may aqligin shaqeeyaa miya fahanteed ana weliba way fadaay feelkaas ini hal qof hasuruma bila waay fahante han hasurmeeno markii dambe shal dhuumadan leleeyin hata dayuusin wa fahanteed koonti horba inaysan hasuruntan mayna may hasurumaasan meel maysin ku horey mar meelun dowlad ma jarta mayl arays lamba dantiisa fiirsadahay guryaalkii oo mayl arays 20 sano hor sinin iska ogaay hadda mayl arays meeli oo kaamamkii oo dowladda leynin iska ogaay guryaalkii dadleyinga la dudumiyahay aragahayta mayl arays id asaxaan ini suubiyaasa male Soomaali geeka langwelba wallahi wal usuleeyi male wala maalintaas aanti besa ka xisaabtamaas laakiin hoolaga uu ha ku tabta beriyey maka xisaabtamaas heerkaas la teeganya aqligiisan shaqeey waay oo maskantiisan shaqeey waay. War hooy gobolkiin rooga gobolkiin ka dagaalama haduudin hirida mayl aray dadnimo isku wediya lankun siin dadaalahay Lafta Gareen lafta Gareen hal shaqsi waaye.
Geeka hoo helicopter lahan dirowsi Ethiopia ka dego, Ethiopia ku dhoofo, meeli usufada wadanka ku degi kor wal ku hadlaysan mala iyo ulaadis. Isin naar hanga siin sholole, isin la siin gumayside, isin sidii la siin weeray ogsintiin fahanteed. Dagaalka Soomaali markii bilaawadaay mugde mayl eraaysa Baydhabo Umurjees markii ha weerari wali la suubiyay aan gobroogahay fahanteed. Lan aanaha qaadi oo duurku ku kooy horashay hangadadaw mayl eraaysa sunti hora use shilinta ku marsadaay yeel ere rasaasa sheegay fahanteed. Intii usuuna la dila oo godka madmada lingili oo araada lingwada deelsii korna iyo misgeedu sagadadin korsheelka shibaay meelo warshada kabida laleeyay. War way aqliginba ma shaqeeya miya? War ma dareemasan miya? Jirkin dareen ursaasa miya? Qofka baniaadamka haddii hanooga hataa ee mayl erays may gaboysada markiis hadidid. War hoy dareen weeldada, war ciidamada Koonfur Galbeed ay dareen weeldada, war Digil imriflow i biimaalkin iska jarow dareen weeldada. Dadnimo maysiin wada wal hasayn dareere doogaas ogaada fahanteed. Ini isan dang lasiin wada haddii fadahay tan naftinga lahan dareere taas ogaada. Markii isan lasiin fogay maatadinga lahasiin daba mara la fadahay saas ogaada. Markii isan lasiin dheeray beerooginga lahasiin daba mara la fadahay saas ogaada. Markii isan lasiin fogay gaalinga lagaada la fadahay saas ogaada. Eemayl eray hooba geeka dang lasiin kuleey wadadun oo geeka Koonfur Galbeed iyo Xamar iska hiraas ganacsi shewa lasiin furo lahay. Eemayl eray Beledoogli lahasiin degay walmal siin tarahay isan layla siin dilahay. Eemayl eray shalmay geerada umuto madaga laku kawiyaay huraytana meel welba lasiin kasha sheegahay iilka lasiin qabona hooba ada aragta geeka lang lang hawii hooba ada aragta way kaliya maxaa la dhahay madaga kor hanqaadana meelasba huraysadana dhaarsan abrinka ganiine waana kiila sheekaysa waana abrinka ganiine. War hoyla horta hala isfahmo lan walba ini min shay USA mooradiis oodada diiniyan ahaan idiidaas male fahanteed. Hawaadlana mooradiis oodada kor, reewan mooradii oodada korta, gaarad mooradiis oodada kor.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya siniqsanaya ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxay ka buskicisay Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho. Berrey bartii bay fadhiday. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, sheega dee casharkana maanta si deg dega aan ku dhiibnay wafdiga dowladda federaalka Itoobiya inay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho 2da bisha Janawari 2025-ka. Xalay ama shalay ayaan idiin sheegnay ama doraad, wayna ka soo degeen maanta, inkastoo la qariyey, qaaqlayaasha lacag la siiyey, dadaal walba la geliyey, sawirada macnihii foolxumadan kuma noolaan karno Damuljadiid inay dhaheen, laakiin fool timaaday gudo qarsiimo ma leh. Foosha hadday timaaddo gudo qarin ma jirto, waa in bannaanka la furaa, waa in bannaanka lasoo dhigaa. Ma cid bay ka dadan tahay wafdiga Itoobiya maanta inuu yimaaday magaalada Muqdisho? Wasiirka gaashaandhigga waddanka Itoobiya gabadha lagu magacaabo Caasha Maxamed Muuse inay timaaday yaa igu diidan? Villa Soomaaliya taliyaha militariga Itoobiya Burhanu inuu yimaaday Villa Soomaaliya yaa igu diidi karaa? Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya Miskenu inuu yimaaday Villa Soomaaliya maantay, safna loo galay, la barakaystay, yaa igu diidi karaa? Car damal qushaash caawaa soo hadlaano, laakiin intaas waxbaa iisii dheer. Maxay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damal Qushaash iyo weliba wafdiga Itoobiya? Maxaa lagu kala tegey wafdiga Itoobiya? Jaamacadda SMC waxaad sheegteen inuu Muqdisho yimaaday ee Muqdisho ma joogaa caawa mise waa uu ka laabtay? Maya, waa laga laabtay. Dantii haddii la gaaray waa laga noqonayaa inan la yaal oo kale. Wafdigaasi waa uu laabtay. Xasan iyagu maxaa dhex maray marka? Waxay u yimaadeen feermada ciidamada Itoobiya in ay ka mid noqdaan si aan baryo ahayn AUSSOM, howlgalka Soomaaliya 2025-ka. Itoobiya haddii 1000 loogu daro Kunka 99,000 dhalaa. Hal mar keliya lugta ii geli bes waaye. Ceebta Xasan maanta haysataa waxaa weeye ama caawa inuusan dhihi karin Soomaali Itoobiyaankii shalay macnihii la dagaalama aan idin dhahay waa cadowga koowaad Etoobiya yacni iyo Shabaab. Maantay haddana gacantii Ankara aan ku dhunkaday kadib Villa Soomaaliyaan ku soo dhoweeyey inuu ku dhiiran waayey. Taasi waa fulaynimo, waana sababta keentay in warbaahinta Cabdiraxmaan Xudayfi oo uu adeer u yahay ku jiro inuu kala eriyo, uu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Hawiyaha leh, Daaroodka leh, Dirta leh, Digil aw Miriflaha leh, danwadaagga leh, wanaagsan, mayga iyo maxaaga wadaniyadda ku beeran tahay, way iga tanbadiyeen, beentaydu waad gadi weydeen, iga qabta. Kuwo cusub 90 casho shuruud lagula galay in ay meel saaraan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga, dowladnimada iyo wadaniyadda iyo diintooda iyo dunyadooda doonaya. Waay Xasan Sheekh Maxamuud inta aan laga feermaysanin maantay wafdiga markay yimaadeen dood culus ayuu la yimaaday. Wuxuu yidhi baddii waan idin siiyey Etoobiya. Soomaaliya dhegaysta warkaan. Baddii waan idin siiyey, berrigana waan idin siiyey. Waxaan rabaa dhulka lixda gobol oo loo yaqaano Mayland haddaan kuu sarrifo gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Baay, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, aniga gacanta hala ii geliyuu yidhi. Waa idin baryayaa. Labada nin ee joogta waa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, meesha ay ka taliyaan gacanta ii soo geliya, wax walbana waa idin siiyey, howlgalkana idinka hogaamiya haddaad rabtaan. Etoobiya hal qodob bay isticmaashay, ma miinka ereygaas diidnayaa la yidhi, fiito kuma aaminayno, dadkaasaan aaminsannahay, haddaad noo feermaysayna waa naga badbaaday maalmaha kuu dhiman, haddaadan noo feermayninna badda iyo ciidamada maba dhammaysteen, xilkaaga ma aadan dhammaysteen, ka hor ayaan hilfaha kuu qaadi lahayn. Wuxuu markii dambe ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud markii taasi laga diiday jilba qabsasho, wuxuu yidhi Etoobiya waxaan rabaa keli ah inaad ka howlgashaan haddana gobolka Galguduud, gobolka Mudug, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan inaad ka howlgashaanaan rabaa. Meesha hadda aad ka howlgashaan ee ah Gedo, Bakool iyo Baay in aad u dhiibtaan Yugandheeska, maadaama Yugandheesku ay ka mid yihiin ciidamada ATMIS ee hadda loo bedelay AUSSOM. Intaasaan idinka codsanaya. Yacni Etoobiya ha iga howlgasho Galmudug iyo Hirshabeelle, hadday rabtana magaalada Muqdisho ha ka howlgasho, nabad ilaalin iyadoo ah, nabad dhaliye iyadoo ah, madaxtooyada ha ila joogto. Laakiin codsigayga waxaa weeye, maadaama wax kasta aan idinka yeelay gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo iyo ma arkayse Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, Itoobiyaanka hadda ma joogo laakiin sirdoonkiisaa jooga, Yugandheesaa jooga, in macnihii Uganda aad ku beddeshaan howlgalka, maadaama AUSSOM aan idiin feermeeyey aad ka mid tihiin, Hirshabeelle iyo Galmudug iga howlgala, inta Ugandhees igu beddela. Macnahaas waa maxay marka? Macnahaas waxaa weeye Yugandheesku waa Irir Samaale. Warshadihii Soomaaliya marka aan boobnay ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen Ugandaan geynay. Xuseen Caydiid eedadii xaaska Caydiid Ugandaan dejinnay. Taalooyinkii la xaday dalka ee la bililiqaystay Ugandaan marinay inta aan Dubay loo gudbinin. Macnuhu waa sidaas. Marka sidaasi awgeed waa meeshii Rooble loo tahriibiyey markii ma arkaysa Kenya maxkamadda ay ku qabsatay meeshaasi. Marka waa Irir Samaale. Marka Uganda meeshay joogto shaqadayda waan gudan karaa, sidii lixda gobol oo kale markii la kala goynayay. Xasan markuu yimaaday Ugandheeska macnihii waad u jeeday, dhexdhexaadna way iska dhigaayeen, haddana ADC da waa tii balaayo lagu dhigay.
Tigreegana uu dhammaystiray. Magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, markii ay ku soo duuleen maleeshiyaadka Salballaar ee tuutaha dowladda wata Baraawe 2 sano ama sanad ka hor, ciidamadii 80-ka ahaa beerka madoobaa ee Mayland madaxtooyada jooga markii lagu gardarooday caasimadooda uu hogaaminaya taliyaha Xasan Hirkay, waa tii saraakiishii maleeshiyaadka Mooryaanta ay wada toogteen, ay ka yaabiyeen. Markaasi kadibna Yugandheeska ay u hiiliyeen Mooryaanta oo Daraawiishta askartii dhaawacantay Yugandheeska lagala degay, hortooda lagu dilay. Marka sidaasi awgeed, macnihii Uganda iigu wareejiya meesha aad joogtaan, Etoobiyano, haddaad iga diideen si toosa inaad macnihii gacanta iigu gelisaan macnihii lixdan gobol iyo labada nin ee joogta, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, waxay ka dhigan tahay Uganda iigu dhiiba, Damalqushaash iigu dhiiba, kooxdeydii gacanta iigu geliya. Etoobiya dalabkaasi labaadna waa ay ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa idin caddaynayna, waa fadhinay. Wafdiga markay imaanayeen waxaa soo horumaray qaybo ka mid ah, sida ma arkaysa wasiiru dowlaha ayaa soo horumaray. Waxay ku soo degeen Hotel Decale, hotel la yidhaahdo oo hoteeladii gadaal laga dhisay macnihii burburkan magaalada Muqdisho ee eraboorka Muqdisho ku yaala dalkeenna. Markaasi kadib ayay soo degeen, ma arkaysa macnihii wafdiga kale ay hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga ama wasiiradda gaashaandhigga Etoobiya. Wafdigaasi waa ay ka noqdeen magaalada Muqdisho, hadda waxay ku sugan yihiin waddankooda. Sawirna wuu diiday, wuu calaacalay. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiyaanka intaasaa kala gaadhay. Itoobiyaankana waa loo feermeeyey iyadoon baryo aan ahayn Soomaaliya inay ka howlgelayaan AUSSOM iyagoo ah, waana laga diiday in gobolladan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda ay joogaan in gacanta loo geliyo. Ma ku faraxday mise waa ka naxday? Aaway marka qaaqlayaashii? Su-aal baan hordhigi doonaa, laakiin inta Etoobiya waa ku soo noqon doonaa kowdheh iyo Villa Soomaaliya. Waxaan aadayaa Jabuuti. Warbixin baa naga sugayseen Jabuuti, warbixintaasoo ah yacni Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 400 oo milyan dollarka Maraykanka ah lacagihii urursaday, xaraashkii, daarihii, wixii meelaha uu safraayay, lacagihii urursaday inuu Jabuuti geeyey. Salaam Bank, bangi la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii Jabuutina xarun u ah, inuu ku shubay, kadibna bangiga Jabuuti lagu sii shubay si lacagta atooraha lugeeya looga badbaadiyo. Maxaa yeelay atooraha lugeeya oo kiyaal weyn buu wataa, lacagta intee ka keentay buu ku leeyahay, laakiin Jabuuti si ugu badbaadsado lacagtii aan rabaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi yaa u dhiibatay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi lacagtan wuxuu doonayay inuu ku weeraro Puntland oo hadda weerarka ay ku bilaabeen si caalami ah iyo si internal ah iyo si local ah iyo Lafta Gareen iyo ma arkaysa Axmed Madoobe inay ku weeraraan bay doonayeen Xasan iyo kooxdiisii. Qayb ka miduu dalbaday, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan idinla wadaagnay inuu yidhi lacagtan hadda lama saari karo, waayo haddii lacagtan laga saaro bangiga ee Jabuuti sicir barar ayaa jira, dowladda oo dhan baa burburi karta. Marka ayar aayar baan u saaraynaa, ayar fadhiiso, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Xasan la rikaateeyo rabitaanka Geelle ilaa iyo uu yeelo lacagtaas iyadaa. Marka iyadoo meesha ay noogu nusan tahay, Xasan uu ku maqan yahay Jabuuti, Xasan lacagtii ma la soo siiyey mise lama soo siinin? Taasaa naga sugayseen. Waa kan iga qabo. Lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud waa loo soo diiday. Waxaa lagu yidhi jeerood shuruudaha aan wato aad samaysid shilin kuma siinayo. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan ayuu ka soo tegay dalka Jabuuti, waxaana lagu soo sanduleeyey in Etoobiya iyo Ankara macnihii uu raaco. Waa kan Itoobiyaanka maantay magaalada Muqdisho ay ka soo degeenba, annagana aan horaan idinkugu sii sheegnay. Xasan dhururuq lacagtiisii, guryihii uu dudumiyey, dadkii uu xaraashay, ma arkayse dadkii uu laayey, qabuurihii uu la baxay, wixii dibadda Soomaalida ha la soo tarxiilo uu yidhi, lacaga uu soo qaatay uu soo ururiyey, Geele shilin uu u soo diiday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii taabici u noqdo, raace inuu u noqdo, inuu ku daba faylo, isaga toos uga amar qaato, boodboodka uu yareeyo, heshiis uusan ogeyn inuusan soo gelin. Haddii la waayo Xasan inuu ma arkaysa meesha ka tago, Geelle ma ogol yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed u noqdo ma ogola Ismaaciil Cumar Geelle, annagaa idin caddaynayna. Sidoo kale ma ogola, ma arkaysa, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni xitaa ma ogola. Laakiin ninka uu ogol yahay waxaa weeye, hadday noqoto yacni in loo dhiibo kursigaasi Xasan Cali Khayre, oo ay ku shiraakoobeen markay shidaalada Soma Oil iyo waxaasi la xaraashayey, qorshe noocaasi in khayraadka dalka la xaraasho. Taasaana keentay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aaminay Xasan Cali Khayre oo Murusado u dhashay seedigiisii in Xasan uu khayaano sameeyo isagoo la shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la bedelayo, Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa waxaa weeye inuu keensado Saadiq John ama, ma arkaysa, Xasan Cali Khayre iyo aqasunaasiin kale oo laga yaabo inay u badnaan karaan Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu soo barabowsal gareeyo oo u dhashay Habargidir, si la mid ah sidii Carta, isagoo ku taamaya Ismaaciil Cumar Geelle in kaarka Irir Samaale dib looga shaqaysiiyo. Xasan warqadda loo soo dhiibay hadda waxaa weeye, lacagtana looga rakaateeyey, in Irir Samaale ururkii la dhahayay lagu fashilmay, Laasacaanood lagula fashilmay, in hadda dib loo soo nooleeyo. Haddii Irir Samaale la sheegana, macnaheedu waxaa weeye Danwadaag, Daarood iyo Digil aw Mirifle saaxada siyaasadeed ha laga saaro, dastuurkana ha lagu qoro in aysan xaq u lahayn inay madaxweyne noqdaan, in jaamacada ay dhigtaan carruurtooda, in dalka ay ka taliyaan, in yacni muwaadinka saddexaad ay ahaadaan ilmaha Daaroodka, ilmaha Digil aw Miriflaha iyo ilmaha Danwadaagga. Macnahaas waa sidaasi. Marka si kastoy ahaataba, kaarka Irir Samaale jeer oo aad ka shaqaysiisid, ma arkaysa Xasanow, shilinna kuu sii dayn maayaa layidhi. Adiguna, ma arkaysa, kursigaasi ma sii joogi doontid. Itoobiyana warkeedu waa inaad yeeshaa. Intaasi warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Waxaan ku soo noqonaynaa isla.